Joyeux anniversaire-ka waxaan nii soo raacinayaa historyga. Maxaa la yidhaahaa historyga? Maxaa la yidhaahaa marka ragga maaragtay ninka laga sheekeynayo, madaxweyneyaasha laga sheekeynayo, mise laga sheekeynayo groupka laga sheekeynayo, waktiga halkay ka yimaadeen, halkay soo mareen? Waxaan dib u noqonayaa, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto intii dhimatay, u faatixeeya. Waxaan dib ugu noqonayaa waktigii maanta calanku waxa weeyaan waa 47. Maanta calanku waa 47. Waktigaa 47-ka adow baan ahayn, adolescent baan ahayn, adolescent baan ahayn. Marka 47 maanta weyn calanku, laakiin ina yarna waan ahaa, aad ina yar u yarhaayoo maaragtay dee meel kasta loo dirinay, sida ciyaalkan yareere meel kastaba loo dirtee, orodo biya soo qaadiyo, orod kooka iga soo qaad dukaankii, orod maxay iga soo qaadiyo. Ini kaa yar baan ahaa, gacan yaraha yar baan ahaa. Marka calanka waa markuu dhashay waxaa jiray urur ma ahayn deeda, laakiin waxaa jiray rag walaala ah, Allah u naxariistay, bari way naga hooseeyaane, rag walaala ah oo la odhan jiray le bande Ethiopian la odhan jiray, Ethiopiaanka la odhan jiray, Ethiopiaanka lagu magacaabi jiray, Ethiopiaanka lagu magacaabi jiray. Allah ha u naxariisto, badidoodii way dhinteen, Allah u naxariisto. Marka Ethiopiaanka oo xaafadeeda ku daba barjayn jiray ayaan u ahaa gacan yare, oo aniga gira yare yaan ahaa. Waa sheeko wanaagsane, si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Waxaan maanta yaad kala baranaysiin, ummaddaad kala baranaysiin, halkay ka yimaadeenna waad kala baranaysiin. Band Ethiopiaanka waxay ahaayeen oo kala hadhaynin, oo meel iskugu imanaya, oo ilaa habeenkii joogayay, oo ilaa maaragtay isla saacad kasta la seel joogayay, oo hebel hadduu maqan yahay la doodooni jiray ayay ahaayeen. Band aad iskugu xidhan oo la kala dhex geli kareen bay ahaayeen. Allah u naxariisto intii dhimatayna. Sidanay ahayd. Anugu kuwaasaan u ahaa gacan yaray, gira yaraan ahaa, ina yaro waxaan ahaa marta 11 jir iyo 10 jir, ina yar baan ahaa, biyaha usoo qaadi jiray. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gelle, Xasan Axmed Bile, Yaasiin Yaabe, Ciise Hufane, Cumar Fuu, Maxamed Cumar Dankeli iyo Allahu naxariiste Cabdi Ilka Badane. Intaa waxaa la isku odhan jiray les Ethiopian baa la odhan jiray, Ethiopiaanka la odhan jiray. Waxay ku barjayn jireen, ay fadhiyi jireen, ay ku barjayn jireen, ay caadi u ahayd iskugu iman jireen Xasan Axmed oo waktigaa weli reer lahayn, oo xaafadda kaartikaad gelayay, oo xaafadeeda daaqadeeda ka dambeeyey ayuu ahaa. Allahu naxariistee, raggaasi nus way wada socdeen. Xasan Axmed Bile uu nool yahay, Allah u gargaaro, uu nool yahay. Yaasiin Yaaba u dhintay, Ciise Hufane u dhintay, Cumar Fuu dhintay, Maxamed Cumar Dankeli inuu nool yahaan malayn, Cabdi Ilka Badana uu dhintay, gacan uu ku dhintay Cabdi Ilka Badana, Arab baa dilay. Marka waxaa halkaa uga jeedaa waxa weeyaan waktigaas anigaa gacan yar u ahaayo, waxa weeyaan waa history dhan weeyaan. Anaa gacan yar ahayo, Ismaaciil daaqadu soo joogsan jiray, edoy edoy, gira yare noogu yeedha, kookaha noo soo iibiyey. Gacan yaraan u ahaa, anaa kookaha usoo iibin jiray. Dhinaca kale waxaan ahayn inseparable, laba rag kala gu'in ayaan ahayn, oo ninkaas ayaantuu dhintay een soo noqday, saaxiibkayga ugu qaalisanaa uu ahaa soo noqday ee uu dhintay ee doodoonayay markaan waddanka horta u soo noqday, wuxuu ahaa Cusmaan Cumar Geellu ahaa. Allah u naxariistay Cusmaan Cumar Geelle.
Oo Saalax ka weyn, Saalax Cumar Geelle keer weynaa. Laakiin aniga, Cusmaan Cumar Geelle iyo Saalax, annaguna waxaan ahayn saddex kala hadhin oo isla socota, 24-ka saacadood isla socota. Allahu naxariistee, Cusmaan baa ila fadhinayay, galab kasta ila fadhinay. Allahu naxariistee, ninkaasaa maaragtay aad aan uga naxay markuu dhintay. Intaas waa inta maaragtay raggii naga waaweynaa ee band Ethiopiaanka loo dhanay, Itoobiyaanka isku haystay ee gacanta iswala haystay weeyaan. Waxaa dhalinyartii markaan haddii toole aan kobnay ee kobocnay, 27 Juin dhalatay, anigiiyo nin pharmacien oo Sheko la yidhaha oo maanta ka ah conseiller primatureka, waxaan creeynay Union des Jeunes Afar Issa ayaan creeynay ahayd. Union des Jeunes Afar Issa baan creeynay ahayd. Ça marche bien, si fiican ay u socotay. Laakiin waxaan yeelanay markiiba, waxaan yeelanay cadow badan baan yeelanay ahayd, cadow badan baan yeelanay ahayd. Waa laga hanaaqay Ciisa, Union des Jeunes Afar Ciisa waa laga hanaaqay ahayd. Marka cadowgii waa batay. Raggii markaa maaragtay asxaabta iyo familiga iyo ahaa dee caadi conseilna siin jiray. Marka waxa weeyaan Sheeko wuxuu tegey, maxay ahayday, Toronto. Maanta uu soo noqday, wuxuu ka yahay conseiller primaturku ka yahay, conseiller ayuu ka yahay premier ministerka bureaugiisa ayuu conseiller ka yahay. Toronto ka yimiday. Bon, 27 juin, 27 juin ayaa soo gaarhaya. 27 juin markii ay waxa weeyaan markaad dibadaha joogto iyo markaa gudaha joogto waa laba islahayn, ma ogtahay? Waxaan doonayaa dadka inaan u yar sheego, dibadaha marka la joogo wax kalaa la noqdaa, gudaha markaa la joogana wax kalaa la noqdaa. Marka waxa weeyaan Soomaalida dibadaha joogtaay waxaa ku beermaa wax geed xun baa ku beerma, geed xun oo cajiibaa ku beerma, ma ogtahay? Geedkaasoo waxa weeyaan 27 juin reer Jabuutigii way diideen inay celebreeyaan 27 juin. Hadalkaana waxaad ka doonaysiin meel kaskaad ka baadhaysiin. 27 juin way diideen reer Jabuuti inay 27 juin celebreeyaan, way diideen. Waxa weeyaan Isaaqii wuxuu la soo baxay calankii Somaliland oo annaku Somaliland baan nahay bidhaaheen. Hadda waa kuwii reer Jabuuti ee weligood Somaliland arkin ayaa la soo baxay calankii Somaliland oo annaku reer Somaliland baan nahay bay dhaheen. Ha, marka anigu weli waa iska joogaa. Marka Gadabursigan ula soo baxo, aniga maxaa iga gaba yidhi 27 juin ilka qorantaa iska lehe buu yidhi. Ciisiya Cafar baa le ha iska samaysatuu yidhi. Haye, afartiina waa la iska aamusay. Aduu 27 juin wax dhigaa la waayeyba. 2 sinadood marka aan 27 juin la waayey wax dhiga, marka aniguna communityga aada uguma dhex jiray laakiin.